Howlgalkan oo ahaa mid ay wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer kusoo qabqabanaysay gaadiidka ay ku baaqatay cashuurta sanadka 2017-ka ee sii dhammaanaya, waxaana howlgalkan fulinaya wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, ciidanka cashuuraha beriga iyo ciidanka wadooyinka taraafikada. Sidoo kale waxaa iyaguna si toosa u shaqaynaya waaxyaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ee xaafadaha Maxamed Cali, Sheekh Ibraahim iyo kantaroolada magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer Salebaan Maxamed iyo guddoomiyaha cashuuraha beriga Maxamed Xuseen Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay wasaaradda maaliyaddu ka fulisay magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintan ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay iska bixiyaan lacagta cashuurta ee ku waajibtay. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani hambalyo iyo bogaadin u direen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo ku-xigeenkiisa uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bilownay wasaaradda maaliyaddu ay shaqo ka bilowday gobolkan Togdheer, gobolkaasoo shaqadaas oo ah ololihii gebagebadii cashuurihii baaqday ee sanadka 2017. Haddaba waxaan jeclay inaan halkan dadweynaha uga faa'iidaysto oo aan fariin aan u diro annagoo ah bahdii wasaaradda maaliyadda. Dadweynaha waxaan fariintan halkan u diraynaa waxay tahay inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay ganacsigooda, hadday tahay maalinle, hadday tahay bille, haddii ay tahay sanadba, maadaama sanadkii uu yahay gebagebo. Waxaa noo bannaan haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda, iyadoo aanu adeegsanayno shuruucda wasaaradda maaliyadda, maadaama sanadkii gebagebo yahay, waddo kasta oo aan u marayno gaadhista cashuuraha baaqday inay sanadkii waa gebagabe way noo bannaantay oo shuruucda wasaaradda maaliyadda ayaa noo bannaynaysaa. Sidaa darteed dadweynaha gobolkan ku nool ee cashuur bixiyaasha ee sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay ictiraamaan shaqaalaha ciidamada ku howlan ururinta cashuurta dowladda, ayna iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay ganacsigooda kala duwan. Waad aragtay muxuu ahaa goobaha shaqadu siday u socoto. Waxaan shalay ka bilownay shaqada degmooyinka Maxamed Cali, Sheekh Ibraahim iyo xarunta. Saakana waxaan ku daray oo aanu ku fidinay qaab cashuur ururinta kantaroolada magaalada. Shantaa goobood bay markaa ka socdaan cashuurtu, goobaha cashuur ururintu ay ka socdaan, wayna soconayaan ilaa iyo 31-ka December. Ee wata gaadiidka, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn mid kastaba ha ahaado, ee ay ka lumeen dhog bugaagti ka lumeen, laga bilaabo maantada tan aan halkan idiin soo tabinayno, wixii documentationku baabuurta bugaagtoodu ay ka lumeen waxaa loogu samayn doonaa gobolka Togdheer. Qof kasta oo soo caddeeya inuu ka lumay buuggii, soona buuxiya shuruudihii looga baahnaa, kama doonan doono Hargeysa, gobolkaa loogu samaynayaa. Dadweynaha waxaanu leenahay markaa intaan kambeynka dambe ee ololaha cashuuraha aan la gaadhin road taxiska oo aynu bilaabi doono bisha 1deeda ama 2deeda aan bilaabi doono, inaad ka faa'iidaysataan, la xidhiidhaan xafiisyada sida wasaaradda maaliyadda. Mas-uuliyiinta loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo niman dhalinyaro ah, wasiirkuna uu yahay saraakiishii sare ee wasaaradda maaliyadda hore waa uga mid ahaa, maantana loo soo igmaday inuu noqdo wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waanu ducaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa bisha 24, bishii 12aad, 2017-ka. Waxaanu shalay tole ka bilownay oo bishu ahayd 23 goobaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer cambaign cashuur ururina. Cambaign-ka cashuur ururinta waxaanu lagu soo ururinayaa wax alaale wixii cashuur ku baaqday sanadkan 2017 ilaa bishii koowaad ilaa bishii 12aad oo dhammaada. Inta maxay tole aan ciddii aan cashuur bixin, hadday tahay wadayaasha gawaadhida, meheradaha ganacsiga gobolka Togdheer reer Burco, waxaan ugu baaqaynaa in ay maxay tolay ciddii cashuuri ku baaqatay ee sanadka 17 Ay soo bixiyeen muddada kooban ee 6da cishaa ee shaqaaluhu heeganka ku jiraan, ee ciidanka amnigu heeganka ku jiraan, ee ciidanka wadooyinka ee taraafikada iyo ciidanka tulbataariyada ee la shaqeysa wasaaradda maaliyadda labaduba ay ku jiraan heeganka. Goobaha shaqaynaya ee 6da cisho lagu talagalay in ay shaqeeyaan waa goobihii hore wasaaraddu ay maaliyadda ugu lahayd. Waxa weeyaan shan goobood oo xarunta labada kantarool ee ka galbeedka looga baxo Burco iyo ka bariga Burco looga baxo iyo labada waaxood Maxamed Cali iyo Sheekh Ibraahim. Waxaa kalena halkan uga hambalyeynayaa ugana duceynaynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda maaliyadda. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, isigii wasiir ku-xigeenkiisaba waynu soo dhaweyneynaa, waanaanu la shaqayn doonaa sidii wasiirradii ka horreeyay baanu la shaqaynaynay, waananu u hambalyeynaynaa.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.